Nin adeerka taxaba ku garaacay, ku yidhi reerka anaa ku haya, anaa cid kasta ku aniga aqmal, aniga ee maqal, aniga ee maqalo. Hadad wallaahi maqli weydo waad guuldaraysanaysaa ku yidhi. Waxaad leedahay guuldaradaan ka xigaa adeero macano dadkayga igama xigtid.
Lacagta malaayiinta iyo kumanaanka iyo milyan iyo bilyaniska aan ku bixinayno maalayacniga.
Shalay adiga markii timaha aad iska xiiraysay, aad timaha dhukranaysay, malaayacni ma ahayn somaa lacagta lagu siinay shalay oo dadkaasi maalayacni kumay siinayn, lacag xalaalay ku siinayeen sax, oo waqti maalayacniya kumuu bixin. Markii timaha lagaa dhukanayay ee bashaasa saqda dhexe ra'iislayaasha albaabada ku garaacsa iyagoo kaa seexday, ariga furo timaha kaale iga dhukura, lacagta hay dhaafinin adaadoo haya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilhaantii baa khiyaarteeda qaaligaa. Waxaan idiiga mahad celinayaa waqtigiina qaaligaa iyo runtii garab istaaggiina. Intaas kadib waxaan doonayaa bartaan idigula wadaago nin aada iiga yaabiyey. Waxaa la yidhi haddaan guuga kuu kordhaa gabow mooyeen ku talin garaadiye waa yaarag ilay wax ma dhaatid geed. Waxaa qurux badan shakhsiyadda waxaad aaminsan tahay inaad sheegto. Haddaan maanta idhahda ka hor isbaaraan dhiganaya Hargeysa, yaa iga yeelaya? Ciddii Hargeysa timaada anaa xidhaya, yaa iga yeelaya? Maxba ma samayn karo, laakiin waan oran karaa. Nin la yidhahdo Bilaal Bulshaawi oo iska hadlay, macnaha liidashadiisa, aqli xumadiisa, garaad nin buuran xariif maa bay Soomaalidu tiraahdaa. Nin horta mararka qaarna markaan arko eastii oo kale arkana waxaan idhahdaa wallahi nin buuran waa xariif. Marka Bilaal Bulshaawi oo kale arkana waxaan idhahdaa wallahi waa xaqiiq, iyo qaar badan aan ogahayba. Ba haddaba aad baa u mahadsan tihiine, nin walba nin baa la buurane, nin walba ninkii kula buuran ha kula buurnaadee. Bal laakiin waxaan doonayaa barta marka aan igula wadaago giimkii xalay baraha bulshada giglay ee dhex maray Yaxbul iyo Garyaqaan. Waxay ahayd Harti iyo Hawiye. Haddaba marka intaa laga yimaado, waa maxay sababta Daahir Calasow dhabarjibinta ugu sameeyey ee Garyaqaan? Bayla dhegeysta muuqaaladan.
Arrintaana waxay u dhacday, saaxiib, madaxayga inaan hoos ugu dhigin nin waalkay ah, inaan guuldarro qaato aan ka doorbida nin waalkay ah hadalkiisa inaan meersado. Geesinimaa la rabaa, hal adeegaa la rabaa, kartidaada iyo ragnimadaada lagu meel maraa weligaa iyo Allaha. Brother, inta haddaad 100 sana bariis weysana babiyaha noqon u dhah. Nin anuu aniga idhaahdo waxa anugu ku idhaahdo yeel samey, markaasaad guulaysanaya. No, guuldarraan ka xigaa, brother, wallaahi I don't care, thank you. Guuldarraan go'aansaday inaan qaato inta laga guulaysan lahaa.
Waa xaqiiq. Nin in adeerka taxaba ku garaacay, ku yidhi reerka anaa ku haya, anaa cid kasta ku aniga aqmal, aniga ee maqal, aniga ee maqalo. Hadad wallaahi maqli weydo waad guuldaraysanaysaa ku yidhi. Waxaad leedahay guuldaradaan ka xigaa adeero macano dadkayga igama xigtid, ummadeyda igama xigtid. Ummadayda anaa giibka soo dhejistay, anaa haddaan faa'iidaya faa'iidaya, haddaan khasaaraya anaa khasaaraya, dadkayga iyo tolkaygana anaa u bareeraya, igama afweynida dee iga tag. Haddaad tiraahdo xiniyahaaga nin koray baa tahay, waxay kuu gooyaan xiniyahaaguna wax ka qurux badan oo ka macaan ma jirto. Wata Garyaqaan midhaa waa ku raacsanahay. Bal giimkaas haddaba siduu u dhacay ku rafan mayna halkaa Daahir Calasow isaga waxa kala qabsaday cid kastaa waa og tahay. Bal muuqaalkaas siduu giimku u dhacay leera eega.
Okay, sii daaya gameka marka. Ma istaagayaan niyo?
Waa hagaagee. Haddaba giimkaas saas u dhacay ka gayoon mayno, baraha bulshadana waad ku aragteen ummaddu siday u qabyaalad iyo mixnad jeceshahay. Waxaa daawanaya 71,000 oo qof baa daawanaya, midna kalena intaa in leeg haddii la isku geeyo 150,000 oo qof baa daawanaya xalay tolo life u daawanaya. Dhalinyarada qabyaaladda iyo mixnadda iyo xumaanta siday u jecel yihiin. Haddii maanta Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir oo kaleba isballansadaan, ama culimadeena culimo ka mid ee life isku ballansadaan, oy aqoon laga faa'iidayo leeyihin, maanta su'aalana weydiiya, diintan ka faa'iidaysta, aanu idiiga jawaabno, laayo bilahi tallahi wankee ma gaadhayaan. War ruuxdaa 500 oo qof uguma imanayso. Qabyaaladda iyo xiqdiga iyo xumaanta halkay naga gaadhay. Ba haddaba nafadani horta wuxuu sharaxaya lacagta la kala helay tay leegtay, laakiin dhiiqu dhex fadhiisanaya. Alla xaasidnimada xumaa, alla xaasidnimada xumaa. Balla dhegeysta muuqaalka.
Asalaamu calaykum. Kashifaad weyn caawa gamekan ayaa la cayaaray ee isaga hor yimaadeen waa Galmudug iyo Puntland ay kala matalayeen Yaxbul iyo Garyaqaan. Gamekii koowaad Yaxbul wuxuu ku badiyey 18 milyan oo coins ahaanta saxda ay tahay 7.5 milyan, laakiin dollar ahaanta saxda ay tahay 37,000, halka Garyaqaan uu ku guulaystay 10 milyan wax ku dhow oo u dhiganta coinska saxda ah 4.7 milyan, laakiin lacagteeda saxda ay tahay 23,000. Gameka labaad Yaxbul wuxuu ku badiyey 10 milyan lacag ah, laakiin coinska saxda ay tahay 6.2 milyan, halka Garyaqaan uu ku guulaystay wax ka badan 6 milyan, laakiin coins ahaan u dhiganta 3.5 milyan, laakiin lacagteeda saxda ay tahay 17,500. Wadarta isku
Haddaba wadarta lacagta la isku geeyay waa inta. Halkaa wixii ka dambeeya faji buu aasaya ama mixnad.
Alla mixnad aryahay adduunyada Ilaahay, qofka haddaan wuxuu isagu yahay aanu is ogeyn ama halka uu maray aanu is ogeyn, waa dhibaato. Qofka afkaagii dhegtaa isma maqlayn, soomid maqli jirin. Waa sidan oo kale. Show Soomaalidu kibir uma mahmaahdo. Haye.
Balse halkaas far baa ku duugan oo sharkadu ayaa iyaduna waxay la go'day 50%, taasoo ka dhigan in halkaas lagu diray 219,000, halka labada gobol ay u cayaarayeen iyo dadkii u cayaarayaba ay ku qanacsan yihiin lacag canshuuraad oo laga soo aruuriyey qof muslin aan ahayn ama kiniisadaha ku yaallo wadamada adduunka. Lacagtaas oo annaga mar walba aan raadino in aan annaga waxna lagu qabto, laakiin aan arki la'nahay lacagta malaayiinta iyo kumanaanka iyo milyan iyo bilyoniska aan ku bixinayno maalayacniga.
Shalay adiga markii timaha aad iska xiiraysay, aad timaha dhukranaysay, malaayacni ma ahayn somaa lacagta lagu siinayay shalay? Oo dadkaasi maalayacni kumay siinayn, lacag xalaalay ku siinayeen, sax, oo wakti maalayacniya kumuu bixin. Markii timaha lagaa dhukanayay ee bashaasa saqda dhexe ra'iislayaasha albaabada ku garaacsa iyagoo kaa seexday, ariga furo timaha kaale iga dhukura, lacagta hay dhaafinin adaadoo haya, xaaraan may ahayn soo ma aha? Oo kiniisada lagama soo gurayn. Shalay markii uu Shiine Culay aad la qaadaa dhigaysa ciyaara, xaasnimada iyo munaafiqnimada lagu sheegaya meel fogba ma taala, waa intaa ilaago, waa intaasoo in yar ee lagu daray. Haddaba waxyaabaha aadka u layaabka badan, xiqdiga iyo xumaanta, waxa ugu ayaan daran in lagaa dareemo adiga, laakiinse waxa aad moodaa in wiilkani uu ka sii darayo maalin maalinta kusii xigta, meel walba ka muuqan oo lagu muunad beelaa. Ceeb maaha inaad meel walba ka muuqato, laakiin waa inaad ogaataa dad kaa aqli badan, kaa garasho badan, kaa fikir badan, kaa aqoon-yahansan, kaa aragti dheer inay baraha bulshada isticmaalayaan. Markaad leedahay lacag maalayacniga ayaa meeshaa lagu dirayaa, lacag kiniisada ah oo xaaraan ah ayaa la qaadanayaa, shalay maad qaadanaynin, shalay laguma diraynin, shalay soo daayay maad lahayn, shalay ku dhufta maad lahayn, shalay libaaxyada maad lahayn. Hee, ma maanta dhalatay mise kaasi mid kalu ahaa? Waxaan arkaa isagoo leh Xamar cid iman karta male, anigaa walahi shaqo kaga qabanaya, anigaa walahi xidhayo dilaya, isagoo meelaha ka guran waan arkay. Wax alay waxaa tahay ma jirto baabaha. Waa ninkan isagaa far ku gabadaa, far buu ku gabadaa, wuxuu far ku gabadaa waa ninka Xamar dhexdeeda xabada halkaa lagaga dhuftay. Dowladdu wuxuu soo qabatay aan sheegin, dadkii soo qabsanin, isagii far ku gabanaya. Macnaha no, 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 cid waxba uma sheegi karo. Taasna waxaan oran karaa waa miduu ka xun yahay, ama ha guulaysto ama ha guul daraysto, giimka garyaqaanka loo ciyaaray iyo lacagta uu faa'iiday iyo sidoo kaleeta lacagta uu helay wiilka kale. Horta tolkoodii dadkooda u diray, Ilaahay baana u qadaray, Ilaahay baana ummadooda u diray, tolkoodii u diray. Qofku hadduu tol ka dhashay, dad ka dhashay, intaa ay maanta tolkoodii siiyeen oo ay maanta tolkoodii mid waliba maanta tolkiisii uu maanta ka adeegtay, wax ka wanaagsan ma jirto. Ama ha yaraato ama ha badnaatee, adduun hadday maanta tolkaaga ku siiyaan oo aanay maanta cid kale kumana sheeganayn, waxaad leedahay tolkaygaa siiyey. Haddaba waxaa arkaya garyaqaan oo iska dhigay cumaamadii reer Somaliland oo leh dad loo dhintayna ma tihidin, dad loo gumoobana ma tihidin. Aniga maanta laga bilaabo Khaatumo State baan taageersanay, Dhulbahantaan taageersanay. Waxaana ku kalifay garyaqaan reer Somaliland waa dad aan qofka sacabka u tumaya ay ka jecel yihiin, ka daawasho jecel yihiin, ka waxsiin jecel yihiin kacaaya. Reer Somaliland annaga ka nacaaya ee maalin walba meega noo sita ayaanu juhdiga iyo dadaalkayga iyo daawashadayada iyo dabayaacayaga iyo falowdayada aan la daba istaagnaa. Meel kasta oo lagu caayo reer Somalilandna waa meesha ay ugu daawashada badan yihiin ka buuxaan. Xumaanta iyo karbaashkunbay wax ku leeyihin, dad wanaagga wax ku leh maaha. Waad mahadsan tahay inaad cumaamadii nagala laabatay oo aad Dhulbahanto taageertin, oo waan kugu mahad celinaynaa. Intii aadna sidatayna waanu kaaga mahad celinaynaa. Haddaba reer Somaliland intii aad wadatay hal maalin meel ay kugu qaadaa dhigayaan ama ay kugu ammaanayaan ama maad arki jirin, laakiin maanta markaad tiri waan idi dhigay, cayda ay kuu bilaabaan iyo siday kuu daba raxleeyaan iyo siday luuq walba kugu yimaadaan iyo siday meel walba kuugu camiraan waad arki doontaa baa kuley. Saaxib, aad iyo baad mahadsan tahay. Muuqaalkan inoo leegareeya, inoo sheergareeya. Deetan muuqaal ku xigmi doona waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.